Waa hagaag daawadayaal, waa Madaxweyne Trump oo bartiisa X soo dhigay inuu amar ku bixiyey in la weeraro kooxda ISIS ee ku sugan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in amar uu ku bixiyey in la weeraro saraakiil ka tirsan kooxda ISIS oo ku sugnaa qaybo ka mid ah Soomaaliya. Trump ayaa sheegay in saraakiishaasi ay ku dhumaalaysanayeen godod, wuxuuna hadalkiisa ku daray inay halis ku ahaayeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Weerarka ayaa lagu burburiyey godadkooda, waxaana lagu dilay argagixiso aad u fara badan, iyadoon waxyeelo la gaarsiinin dadka rayidka ah. Donald Trump ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay qoraalkan aad ka aragtaan gadaashayda ee bartiisa X uu soo dhigay. Dhanka kale, xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth oo isla weerarkan ka hadlaya ayaa sheegay in Maraykanka oo wada shaqayn la sameynaya dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ka geysteen buuraha Golis, islamarkaana halkaasi ay ku dileen tiro ka mid ah dagaalyahanada ISIS, iyadoon waxyeelo la gaarsiinin dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Warkan ayaa waxaa lasoo dhigay website-ka wasaaradda difaaca dalkan Maraykanka, waa sida gadaashayda idinkaga muuqate. Halkan waa Shaaciye One Show, kuna soo biir, asxaabtaadina la wadaag. Wabilaahi towfiiq.